Hadalla iskhilaafsan oo ka soo kala baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa su-aal geliyey kalsoonida shacabka ee la xidhiidha shaqada wasaaraddan. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo la xidhiidha adeeg bixinta caafimaadka oo uu si qaldan u bixiyey qof aan khibrad iyo aqoon u lahayn, taasoo galaafatay nolosha qof bukaan ah oo adeeg caafimaad usoo doontay goobtaas. Waxaana qofkan bukaanka ah oo qabay xanuunka macaanka uu u geeriyooday irbad si qaldan loogu muday, taas oo hadalhayn badan ka abuurtay Somaliland. Markii uu warkani soo baxay, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dhacdadan, taasoo u muuqata inaysan wasaaraddu caafimaadku u socon jiha cayiman oo uu hoggaankoodu u socdo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba la xidhay goobtii qofka bukaanka ay ku geeriyooday, halka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilandna uu sheegay inaysan goobtan wax rusqad caafimaada ka haysan wasaaradda caafimaadka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna sheegtay in wasaaradda caafimaadku aysan maamulin goobaha farmasiyada ee dalka, islamarkaasina ay shaqo ku leeyihiin dowladaha hoose. Hadalladan iskhilaafsan ee ka soo yeedhay mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa walaaciyo yaab ku abuuray bulshada Somaliland, iyagoo isweydiinaya sida ay wasaaraddu wax uga qaban karto khataraha caafimaadka ee soo noqnoqonaya, xilli aysan mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda caafimaadku aysan si cad iskugu raacsanayn doorka ay qaranka iyo ummadda ugu jiraan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.